Marka dowladda aad iyo aad aan u soo dhaweynaya in maamulka Waqooyi Bari la taageero, la dhiso, la caleemo saaro intii maamul goboleed oo mudan yahay, intuu budget ay waxaa dhan farta laga saaro. Marka dowladda
Dhammaadka toddobaadkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, si uu halkaas kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali Fardhiye oo la doortay 30-kii Agoosto 2025. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee ayay u arkaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Laascaanood si uu halkaas kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Cabduqaadir Axmed Aw Cali?
Marka waan soo dhoweynayaa aragtida macnaha ii sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo Laascaanood, uu uga qaybgelayo hogaamiyaha maarata ii sheeg Laascaanood Mudane Firdhiye. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay waa lagugu yaqaanaa macnaha ii sheeg inaad dalka xaaladda uu ku jiro nin hormarinaya oo hore u socda, dalkaana aan ku gaari lahayn meesha hadafka aan u soconno sidaan ku gaari lahayn ninka yaqaana waaye. Aad iyo aad u soo dhaweynaa Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leeyahay waa mudan tahay, waa dalka madaxweynihiisii, sidaa wax u wado waa kugu faraxsanna annaka shacabka haddaan nahay. Mudana madaxweyne, waxaan leenahay meesha kasii qaad, kasii ambaqaad, dalka hore ha u socdo.
Marka dowladda aad iyo aad aan u soo dhaweynaya in maamulka Waqooyi Bari la taageero, la dhiso, waa dhisan yahay kolley, la caleemo saaro intii maamul goboleed oo mudan yahay, intuu budget ay waxaa dhan farta laga saaro. Marka dowladda waa ka gaabiyeen nimankaasi reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa niman isheeg u taagan midnimada, waa niman u soo dagaalamay, dhiigooda u huray intaasi. Dowladdana waxay isleedahay bal waa intaasoo yara aad nimankani reer Waqooyi Galbeed ay wanaag la yimaadaan. Meeshii wanaag laga sugaayey xumaanay kusii jawaabeen oo waa tii Yuhuudda hoos ay ka galeen. Marka madaxweynaha arrintan waa ka gaabiyaan leenahay. Waqti horaa la rabay inay tageen nimankan. Waagii la geeyey Oog, la geeyey ilaa Oog, la geeyey ilaa iyo Buuhood xagga oo la tagay meeshii shanta qori maalaha, meeshii Qorlugud maalinkii la geeyey ee dowladdu waxay ahayd inay nimankaasi maamul buuxa. Kolley madaxweyne waa leeyihiin, golo baarlamaan, wasiir waa leeyihiin, in bajetadii dowladda loogu talagalay ee meesha geyso. Kolley waana soo dhaweynayaa in madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaan jeclaanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in madaxweynaha adeegooda ugu dhammaystira nimankaas, ha noqoto xag ciidan, military la geeyo, booliis la geeyo, federaal ah, asluub federaala la geeyo. Weliba ciidamada waa in saldhigyadooda laga dhigaa Oog iyo Qorlugud iyo Buuhoodle korkeeda. Buuhoodle saa ognahay waxay dhowr kilomitir u jirtaa magaalada Burco. Dunidana ha ogaata meeshaan wax waddan la yidhaha Somaliland inaysan jirin oo nimankaani gobol yihiin, gobolna uusan maamul dowladda uusan noqon karin.
Madaxweynaha Laascaanood caleemasaarka oo ka qayb galaya hadda waa ka gaabiyey sheekadan. Waxaa la rabay mar hore macnaha nimankan oo gooni goosadada inuunan asaga naas nuujinayo. Waxay joogaan wasiirka oo waxay joogaan dakhliga, bangiga, beeraha, meel kastay joogaan. Nimankan oo Soomaalinimada jecel oo nimankan gooni goostada la diriray oo waxaa ogeed ku sameeyey Gooja Cad inay banaanka u fuuleen ee ku garaacayeen dadka bitamyo oo magaalada ka qaxiyey oo lala dagaalamo oo Soomaalinimada ku diriray. Maalintii ay heleen maamul ayaga u khaasayo, meel ayaga ismaamulayaan, madaxweynaha markuu inuu ka qayb gali rabo oo nimankan oo Soomaalida jecel, nimankan Soomaali diidka oo Isaaqa, waxaan leeyahay niman yahow, Yuhuuddan aad soo dhaweysaysiin wax dan kale ee idinka maanta waana la aqoonsadaa laleeyahay. Maxaa aqoonsiga nigala bedeshay? Madaxweynaha waxaan leeyahay sheekadan waa ka gaabisay. Laascaanood madaxweynuhu Turkigan aad leedahay maalin kasta walaxoo naga saxiixaa, shidaaloo qodaa walaxoo naga saxiixaa. Madaxweynuhu adduunyada waa ka gudubtay baryo iyo waa hadda waa aragtay ninka Maraykanka Venezuela ku duulay, waa qabsaday. Hadda xalay miya, shalay miya, wuxuu dhahay Iiraan meel jasiirad ka tirsan oo jasiirad weyn oo xili Ingiriiska maamuli jiray oo qabsooya. Adduunyada waa ka gudubtay baryo baryo, waa laisku duulaya, waa la isqabsooyaa. Madaxweynuhu Turkiga maalin kasta walaxoo naga saxiixda la dhahaa in la iska dhaafo. Waddankan ciidan ha loo dhiso, baabuurtan waaweyn oo gacanka laga tuuraayo waxa iyo hala qaado, Laascaanood hala geeyo. Laascaanood meeshii Soomaaliya laga difaaci lahayo waay. In madaxweynaha hadda caleemsaarka oo ka qayb galayane wuu ka gaabiyey, gaabishta oo ka gaabiyene nimankan Soomaali diidka oo naas nuujiyaa.
Cumar Buule, VOS TV, Muqdisho.